Adla Cismaan Maxmed baanay. Gurigayga daadka baa gooyey. Waxaana qabsay Maxamed degmada Maxamed Haybe. Degmadu si wanaagsan baa u shaqaynaysaa, maasha Allah. Wataa lay buuxiyey, way mahadsan yihiin, aadna waa u shaqaynayaan. Hadhiyo habeen si maalinta daadku jiray may fadhiisan, saasay noolad guur taagnaayeen, shaqadana way wad.
Dowladda hoose waa u mahad celinaynaa ee hawshaa noo qabatay. Waxaa noo dhinnaa ay waxaasoo shaqaa qabatay, wanaajisay istareydhada iyo waddadaba wax ka qabatay. Waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaalaa xoogga Allah idin daayo, xoogga Alla idin daayo, Allah idin barakeeyo.
Waan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay dowladda iyo dowladda hooseba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dee intaa iyo in ka badanba dadweynahana waa inay ilaashadaan, muxuu ahaayey, laamida waa inay ilaashadaan. Ilaan waad aragtaan quruxda, sida quruxda badan ee hadda uu u yaallo iyo markii hore siday ahayd. Marka insha Allah waan idin mahad celinaynaa. Waxaan leenahay insha Allah, muxuu ahaayey, cid walba xil baa ka saaran, muxuu ahaayey, inay la ilaaliyo laamida, in la ilaaliyo. Waad mahadsantihiin.
Maanta way bishu tahay 6da bisha afraad 2023-ka, waxaanu joognaa waddadii la dhammaystiray ee sayladda ilaa degmada xarunta dabdemiska dowladda hoose. Ilaahay baa mahad leh. Waddadaas waxaa ku jirtaa iminka wejigii u dambeeyey ee clearanceka ama sifaynta. Waxaanu ka qaadaynaa waxyaabaha dhibta ku ah sida dhagaxa, qoriga, biraha leydhka iyo wixii la mid ah. Waddadu haddii aan laga sifaynin, waxyaabaha hadhow ku soo noqonaya ee caqabadda ku keenaya ee biyaha ku xidhaya waxay noqonaysaa inay sideeda ku noqoto. Waxaanu diyaar u nahay inaanaan kaga tegin shay isha u xun, hadday tahay bir, dhagax iyo wixii la mid ah. Shaqaalaha degmada, injineerada, guud ahaan maamulka halkan ayay hawshaasi u taagan yihiin. Inkastoo ay qaadato saacado kastoy leeg tahay hawsha, insha Allah waxaanu ilahay ka rajay inaanu dhammaystirno. Dadweynaha hal fariin baan halkan u marinayaa. Fariintaasi waxay tahay: dadweynuhu, waddadii waa inoo sameeyey, dakhligiinnii baa galay, cashuurtiinnii baa gashay. Waxaa loo baahan yahay in la xejecelo iyo muwaadinnimo ay ka muuqato oo waddadaas aa dhowrtaan. Caadooyinkeenna waxaa ka mid ah inaynu biyaha ku soo saydhinno ama ku faruurno. Waxaan leeyahay taana ha laga waantoomo. Shayga labaad ee aan dadweynaha u sheegaya waxa weeye, hantidan la geliyey waddada iyo kuwa la midka ah cid kalemay bixin, reer Hargeysaa bixiyey, reer Maxamuud Haybaa bixiyey. Mar hadday sidaa tahay, waxaan leeyahay hareer aynu ka joogno cidda dhibaatada u geysanaysa, aynu wax ka wada qabanno. Annaguna diyaar ayaannu taa idinla nahay. Waxaannu jecel lahay mar haddii waddada la sameeyo inuu telefoonka cabashada waddada iyo cidda wax u geysanaysaa uu aad noogu bato. Waxaanu ballan qaadaynaa telefoonkaygu inuu shaqeeyo, toddobaadka o dhan shaqeeyo, 24-ka saacadood shaqeeyo, habeen iyo maalinba uu shaqeeyo. Waxaad la soo xidhiiri kartaa nambarka cabashada ee 9279. Har iyo habeenba waa furan yahay, wuu shaqaynayaa.